Beeralayda ku nool deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka cabanaya koronkortii uu reebay ayaxii sanadkii hore ka dilaacay, dhibaatadan uu ku hayo dalagooda. Meelaha sida gaarka ah looga soo sheegayo ee dhibaatadani ay saamaysay ayaa waxaa ka mid ah beeraha Baki, Xariirad ee gobolada Awdal iyo Salal, taas oo ay saameyn ku yeelatay ayaxani. Haddaba waxaan goor sii dhaweyto khadka telefoonka kula xidhiidhay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudad, oo iiga waramay ayaxan iyo dhibaato koronkorta ayaxan iyo dhibaatada uu ku hayo beeralayda deegaankaasi.
Horta sidaan ognahay, sanadkanba ayaxa warkiisu wuu nagu badnaa oo nagu socod badnaa. Waxaa laakiin soo kordhay bahal la yidhahdo koronkor oo cusub baa timiday. Sidaan ognahay, laba deegaan oo midna galbeedka iga xigo oo xagga xiga iga xiga, midna ruqi ah buu labaduba kasoo bilaabmeen. Labaduba waxay soo been koronkor aad u badan baa kasoo dilaacday. Safar bayna kusoo jirtaa, saddexdii habeen u dambeeyeyba way socotaa.
Waan gartay. Ayaxa koronkortani ma ayaxii sanadkii hore dul fadhiistay beeraha deegaanka Bakiba uu kaga tegey?
Ayaxii haa, markii xilli dhaweyd mar dhexdii ahayd na maray yaa ku dhalay. Marka imikana way dilaacday, way soo baxday.
Waa gartay. Kolkaas sidee buu beeraha u saameeyey koronkortan ayaxaasi ka dhalatay?
Horta waa 3 habeen bay jirtaa ilaa 4 habeen inta ugu badan. Iminkay bilow tahay. Waxa weeyaan waxaa la filayaa saameyn badan inay ku yeelato haddii aan Alle naga soo gaarin.
Beeralaydu siday ula tacaalayaan ayaxani?
Horta wax beeraleyda wax waa wuu yaryar yahay, dhibaato badan buu ku hayaa. Waa laba qaybood imika wuxuu soo maraya qaybtii beeraha in yar buu soo jiraa, xoolo daa dhulkii daaq ahaa ee xooluhu ku badbaadayeen buu soo bilaabay imika.
Waayahay, beerahan daaqsinkaas sidee buu waxyeelo u gaarsiiyey?
Dee imika dhibaato badan buu gaarsiiyey. Waxaan filaynaa inuu kusii kordhayo oo mar habeen ba habeen ka dambaysa kasii xoogeysanaya sidii hore.
Waa gartay. Wax gurmad ah oo aad wasaaraddii beeraha iyo heer gobol iyo heer qaran ee Somaliland ma ka haysaan?
Maya, weliba wax wasaaradii beeraha ee hawsha mandate ka lahayd ilaa maanta ma hayno. Xataa tala in dadka tala la siiyaa ugu muhiimsanaan lahayd ma hayno ilaa imika.
Kolkaa idinku haddiid maamulkii degmada Baki aad tihiin, maxaa talooyin aad u jeedisaan?
Dee waxaan tala u jeedinaa, horta wax badan baa naga dhigan. Ayaxa hore sida loola dhaqmi jiray, ayaxa hore waxa loola ayaxa dhowr jeer buna soo maray sanadkan. Waxaan loola dhaqmi jirnay in dadka ay dab la shido oo la sameeyo, la garaaco oo laga didiya beeraha. Tani laakiin way nagu cusub tahay, waa hawl nagu cusub oo anaga laftageeda aqoon baan ka haysanin sidii lagu xalin lahaa. Maya, ma jiraan, ma jiraan. Taas oo aad og tahay oo degmada Baki ay dhulbeereedkii ugu muhiimsanaa beeraha biyaha ahayd, ayaxuna markii labaad iyo markii saddexaad ba imikana soo maray. Ilaa imika ma hayno wasaaradii beeraha roolkeegii haba yaraatee, talana waa la siiyaa, kama hayno.
Waa gartay. Kolkaa ugu dambeyn muxuu yahay baaq aad u dirayso wasaaradda beeraha iyo beeralayda deegaankaasi Baki kugula nool?
Waad mahadsan tahay Enterba, su-aal muhiima. Wax saddex qodob baan ka ayaan baa ku diraya wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha ee mandate-ka u leh shaqooyinkani. Waxaan leenahay hawshaasi si degdeg ah usoo gaadho, hana usoo gurmato dadkaasi. Tala ama waxay arrin u haysana ha siiso, ha u keento. Hay-adaha samafalka ee deegaanka ka shaqeeya waxaan leenahay iyaguna ha usoo gurmadaan dadkani, hawshaasi waxay kala qaban karaan ha kala qabtaan. Dadka reer Baki ee beeraleydana waxaan leeyahay dadaalkiini ha ka daalina, waxaad qaban kartaan ba qabtaan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudad, oo khadka telefoonka iigu warramayay kadib markii ayax uu koronkortii uu ka tegay ay saameyn ku yeelatay beeralayda deegaankaasi. Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudana Ilsire.